Iyo dadka waxhaystaba waddooyinka aan u soo noqdo dowladaha hoose mas-uulka ka yihiin. Kolkaynu soo qaado lixda magaalo ee waaweyn ee caasimadda kowka tahay, saddex iyo saddex marka laga dhigo, saddex waa bariga, waa Ceerigaabo, waa Burco iyo Laascaanood. Saddexna waxa weeye Boorame iyo caasimadda oo Hargeysa iyo Berbera. Berbera kolleyda iyadoo iska haysataa waxay waddooyinka ku samayseen, waddadii caasimadda ahayd iyada maanta wax waddo lagu sheegayo maaha. Dadkii dan taya ee basaska dadka masaariifta uga soo saaraya, gaaro walba wuu ka jabaya wuxuu masaariifta uga soo saari jiray. Waddooyinkan iyo hugubadan magaalada ka samaysan ayaa gaadiidkiina digada ka dhigay, wixii ba isbeer bay ka horgelaya. Maayirka Hargeysa waa nin dadaalaya, laakiin hawl aad iyo aad iyo aad u badan ayaa hortahay. Haddaan wax lala taban oo hadday dowladda iyo hadday shicib tahay iyo hadday dadka dee khayraadka doonaya ay tahay, haddaan wax lala qabana hawl uu ka dabaalanayo maaha. Wadda ku taala magaalada caasimadda oo indhihii ah waddanka waxa weeye maanta oo lasoo qaadaya, dee anigu haddaan cid kale sheegay ma garanayo. Waxaa kasii daran dhibic yar oo roobi markay tahay, ciid hadday tahay, biyo hadday tahay, qashin hadday tahay, wax waliba halkii gaadiidka iyo dadku marayay bay maxaa tahay daadadkii keenaya. Haddaan ciidda iyo waxa aan laga qabana, dee waxa weeye waddadii xitaa haddii la hagaajiyo waxba tari mayso. Magaalooyinkii gobollada bari dee iyagu waxay ku samaystaan, waxaan u malaynayaa inaanay hayna haddaan dowladda iyo dadka gobollada kale ee dowladaha hoose iyo maayiradu aanay iskaashan oo aanay wax qabsan, waxa weeye dadkuna dee waxba u qabsoon maayaan. Dadku haddaan la jihayn, dadku waa dad wanaagsan, haddii la jiheeyo oo la wacyigeliyo oo la tilmaamo, dadku way naganugul. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii hawsha ku dhiirigelin lahayd bulshada. Waxay taa ka badan maanta Soomaalidu waxay tidahdaa, waxaad ogtahay kugu sheegaa, nin waliba waa og yahay waddooyinka maanta siday yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi